Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, iyagoo ka warbixiyey shir ay kaga qayb galeen magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Xuseen Maxamed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwa Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, oo maanta dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiiradda ayaa waxay mid mid u gacan qaaday shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana safarkeeda ku wehlinayay mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac, la taliyaha dhinaca warfaafinta ahna afhayeenka madaxweynaha, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib ayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Marwa Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, waxay saxaafadda u faahfaahisay waxyaabihii uga soo qabsoomay Soomaaliya shirkii ballaarnaa oo ay kaga qayb gashay magaalada Baris ee caasimadda waddanka Faransiiska.
Waxaan ka soo noqonnay, aniga iyo wafdigii la socday, Paris, dalka Faransiiska, oo uu ka jiray shir weyn oo la isugu yeedhay madaxda Afrika, dowladda Faransiiska codsatay. Shirkaasoo sanadla ah, laakiin sanadkan waxaa laga hadlayay nabadgelyada iyo dhaqaalaha, horumarinta iyo deegaanka ama cimilada. Wafdigu aad buu uga qayb qaatay wixii mawaadiicdii laga hadlayay.
Marwa Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo sheegtay in shirka Faransiiska looga hadlay xiriirka Afrika iyo dowladda waddanka Faransiiska, ayaa waxay sheegtay in halkaasi ay tacsi uga dirtay hogaamiyihii geeriyooda ee dalka South Africa, Nelson Mandela. Sidoo kale waxay sheegtay Fawziyo in shirkaasi uu muhiimad gaara u lahaa Soomaaliya, maadaama looga hadlayay amniga iyo dhaqaalaha wadamada Afrika.
Waxaa kaloo aan halkaa tacsi ka jeedinay Nelson Mandela, liidarkii weynaaye Afrika ama aabihii Afrika ee xorriyadda iyo dib u xoreynta dalkiisa, oo aynu inagoo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynahaba ku hadlayna baarlamaanka, waxaan ka jeediyay halkaa tacsidaas. Shirku shir aad iyo aad muhiim u ah buu ahaa inaynu tagno, waayo nabadgelyada laga hadlayay.
Xiriirka Soomaaliya dhinaca arrimaha dibadda ayaa u muuqday inuu sii xoogeysanayo, hase ahaatee waxaa weli jira xiriiro badan oo laga maarmaan u ah Soomaaliya oo ay doonayso inay hirgeliso sannadaha soo socdo. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.